Kenya hadda joogtaa, Turki bay imanaysaa. Turki markay timaado ayaa loo iibinayaa khad. Haddii kale Griiga ayay soo maraysaa, Griiga ayay uga soo gudbaysaa qaybta Yurub. Griiguna waa baktiya nasiib weeye. Hablo badan baa ku dhintay, weliba waxaa ku jira dad aan garanayaa ku jiray. Aad baan uga xumaa, sababtoo waxaa u badnaay dadka ku dhintay dhammaan waqooyi bay kasoo jeedeen. Nimanka inta badan, nimanka Daaroodkii iyo nimanka Hawiyuhu inta badan ma soo tahriibaan, waa niman maskax badan, qaxootiya iska dhiibaan. Laakiin reer waqooyigu qaxootiya iska dhiibaanna ma garanayaan, weligoodna qaxooti ma arag ama qaxya waxaa ma arag. Nin kasta badduu isku soo tuurayaa ama wuxuu isku soo qaadayaa Libiya iyo dhulkan. Laakiin nimanka Daaroodkii iyo nimanka Hawiyo waa niman dhaka badan weeye. Ilaa 10 sanno ayay sugaan kaamkay ku jiraan qaxootiyada, Dhadhaab iyo Kaakuma iyo Nairobi Kenya iyo meel kasta. Iyaga waxa Maraykan joogana waa iyaga, cid kale maaha. Reer waqooyi lagama helay. Reer waqooyi waxaa laga helayaa xabad xabad isagoo yar la qaaday oo Tunis laga qaaday ama laga qaaday waddamada kale. Laakiin inta ugu badan qaxootiye ayay ka tegeen iyo bakhtiyaa nasiib. Laakiin reer waqooyigii iyaga waxa mariyey waa dad dhakookayaala weeyaanoo waxay yidhahdeen waa la tahriibaayo, doonta isku soo gurayaanoo labadii boqolba laba qof baa ka soo baxaysa, 198 kuna badda ayaa cunaysa. Waa dadka ugu maskaxda yar wey marka la yidhaahdo xagga Daaroodka iyo Hawiyaha. Dadka waqooyi ka yimaado waa dadka ugu maskaxda yar. Maalin kasta iyaga ayaa dhimanaya, ma garanayaan qaxootiyaa la iska dhiibaa. Nimankan Hawiye, nimanka Daaroodna qaxiyo waxaas jaanis badan bay ka heleen, fursado badan bay heleen. Waxaan doonayaa haddaba markaa Fahma Fiican xalay muuqaal halisa ayay soo duubtay, 91,200 ayaa loof saartay. Inta daawatayna u fiirsada, gabadha aad baa loo xiisaynaya. Waxa daawatay 3 milyan. U fiirsada walaalayaal. Haddaba gabadhan wiilka Dhulbahantana sanadkan waa dadka ugu badan ee qaxootiyaha ku tegay wey. Nimankan Dhulbahanta iminka aad arkaysayna wax dirdira waa nimankii qaxootiyada laga qaaday dhulkan Kambaalo laga qaaday weeyaan. Dadka laguu sheegayo Dhulbahanta tahriibana ma jiraanoo bad mara. Waad arkaysaa inta badan majority-ga waxaa jira Sakhraan Geesudiino qura soo tahriibay oo doonta soo raacay, nin kale oo laleeyahay weliba maxay ahdaanay dadku isku wada mid maha, laakiin inta ugu badan qaxootiyada laga qaaday. Dhalinyarta iminka aad arkaysiina laleeyahay waxbay dirdirayaan waa dad qaxootiye ku soo jajabay walaalayaal, oo ku soo feedho beelay oo aabahood soo wasoo qamadi iyo soo cunaya gelley. Marka dadka adkaysiga badan, laakiin reer waqooyiga waxay ku bad iska soo mar bay garanayaan. Kunkiiba waxaa liqday. Hadda waxaan doonayaa Fahma Fiican inaan sii daayo wax yar hadalkeeda.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa ku nooshiin. Caawa mise maanta waxaa halkan usoo istaagan wax kale ma ah. Qabri ninkii loo wado maxaa le lama kala qariyo. Qofka maalmaha dhan aa arkaysin social media aa warwareejinayseen hooyadaad waay ma ah kan adhaysin, qof kale ma ah, hooyaday waay. Qofka dhabankan ii yeelo waa qofka isoo koriyo waay. Runta haddaa isku sheegno, hooyadeena inay hadasheen iisoo calaacasho maxaa keenay?
Haddaba Habar Gidir anu ma garanayo Fahmo Fiican wax ka qaldan. Habar Gidir gabadha magteedii waa la kala qaatay oo nimanka Dhulbahanta sida wararku igu soo gaadhayaan hoose waxaa la siiyey baa laygu yidhi nimanka ay ka soo jeedo, nimanka waxaa kasoo jeedaa Sacad bay kasoo jeedaa. Haddaba filinkana waxaa ka dambeeyaa layidhi niman Sacad ku jira. Wiilka markii hore aabbihii baa la xidhay, bal u fiirsada, aabbihii baa la xidhay. Markii aabbihii la xidhay isaga in la keenaa la doonayay. Muqdishuu joogay, gacanta waxa ku hayay Daahir baa ku hayay oo gurigu ku hayay. Maalintuu Daahir soo duubay codka waad ogeyn, isaga gacanta ku haya wiilka. Marka nimankan Hawiye cidi kama baxsan karto, laakiin Ilaahay Dhulbahantana wiilkii way kala soo carareenba intayna nimankii. Haddaba Habargidirtii aan ogeyn, Habargidirtan maaha nimankii la odhan jiray Lion of Africa ee aadka looga baqi jiray, Caydiid iyo nimankii halistii. Habargidirta haddan maaha, Habargidirta haddan sax maaha aan malaynaya, sababtoo adduunku isba bedelayaa soo maaha. 2022-ka ku jira, 23-ka waa sanka inagu soo haya walaalayaal. Nimankii Dhulbahante Eena waxba haysan ee la odhan jiray ku shuba la odhan jiray yaa maanta lacagta daadinaya. U fiirsada walaalayaal, adduunku si isku bedelay, u fiirsada. Nimankii Dhulbaanta la odhan jiray waa kodhob iyo lacagta ku shubaa la yidhaa iyo Hargeysa wax ka doontaan, maanta iyagiibaa lacagta daadinaya, iyagiiba dadkii maanta u naageynayaan oo Dhulbahanta heestiishii la shidanaya. Adduunya waxaan ku jirnaa markaa rogmada yaryarkii ay lacag helaan, waaweynkiina ay faqiir noqdaan. Adduunka lagu sheegayaa saa ugu wareega walaalayaal. Qofku shalay waa taanjir, maantana waa faqiir. Marka Dhulbahanta maanta Ilaahay wuxuu ugu shubay ku shubadii la odhan jiray ayuu Ilaahay ugu shubayba dadkiibuu Ilaahay codkii ay odhan jireen Dhulbahanta waa ku shubo, Ilaahay lacag buuba ugu shubayba. Niman aad wax u fikiro weeyaan. Qaxootiyadan aad bay iskaga dhiibeen dhulkoogiina, aad bay uga carareen. Nimankan markay dhulkii ka kari waayeen way iskaga tegeen dhulkii. Nimankan Isaaqu iyaguna waa mooryaan bay noqdeenoo dhulka dhacayo. Markay ka kari waayeen wallahi way iskaga tegeen. Niman imika halisaa jooga Dhulbaanta, halisaa jooga oo dhulka aan dheeldheel lagu qaadan karin, laakiin nimanka Habar Jecla ayaa dhulkoo ku soo baahaya oo doonaya inay isku ballaariyaan, ballaaritaan iyo waxa. Nimanka Isaaqu inta ugu badanna ma tegaan meele ma tegaan. Ma la odhan jiray nimanka Habar Gidir ba mooryaana? Ma la odhan jiray? Hadda nimanka Isaaq waa mooryaana oo dhulkii dadka doonaya inay ku qabsadaan, ku qadimaysi, ku qabso, waxaa la odhan jiray ku qabso ku qadimaysi. Maanta iyagaa mooryaana. Marka adduunkan ku sheegay 2022-kan ku jirnaa. Marka nimankii maanta Dhulbahanta maanta waa wadataan jirin walaalayaal. Ka ugu yar laba taraag iyo saddex taraag buu leeyahay. Intaana wuxuu gaadhay qaxootiyada iska dhiibeen nimankan. Markii waddanku uu aabbihii wasay ayaa qaxootiya la iska dhiibay intaad ininku badaha soo galayseen.
Lacagays aragee urinaa lagu nabay dee gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay mintee u taalaa damiirka hooyada imay gadanin maalintaa uurkeeda aa lahaaya aabbahay ku furay qof.
Hooyaday markaan hooyaday yar wax yaray soo qaraacayn.
Aan hooyaday kalaamka sheegta run waay.
Wax yaray soo qaraacayn, please and please. Hooyaday uurka markay hooyadeedu lahayd niyo anu dadka waan kala garan waayeba. Qof uur leh see loo furayaa? War Soomaalida sanadkan walaalayaal Soomaali maaha. Haddaba midbaan nii sheegayaa, fahma fiican. Habar Gidir tarankeedii, dhaqankeegii dhammaan way iibsadeen walaalayaal. Marka runta laga hadla, gabadhanna xaqeedii xuquuqdooda meel aan uga doonno wallaahi inaan la garanay. Maanta nin Habar Gidiroo u hadlaya ma jirto, lacag baa la siiyey walaalayaal. Cabdirasaaq aad baan ku salaam calaykum wasalaam inaadeer. Marka dhammaan waa la iibsaday. Gabadhii hooyadeed baa haddaba soo hadashay. Marka dadkii baa yidhi hooyadeed maaha, iyadii baa jawaabtay. Haddaba waa tan, waa tan.
Soomaali Maxamed Qabri qofki labada lama kala qariyaalne. Ani weligay eedada intaa wax nusdoor isii ma dhihin, aabe intaa wax nusdoor isii ma dhihin, feerahaasa igu yaalo. Maalinta iskuul dhameeya maxaa bilaabay inaa ani aa isdhaqdhaqaajiyo? Ma fahanteen? Waa idin baryaa, hooyada iyo dhaafa. Halka qofaa qabo waa indho kale malihi. Wax rajo kaloo adduunka aa kaleeya maanta mustaqbal malihi adduunkan. Wax aa rajo kaleeya mal rajadeedana adigaa qaadateen. Waa idin baryaa, halka qof aa adduunkan ka qabo hooyaday waay. Maanta hadday iga dhimato rajo kaloo adduunka aa kaleeya male. Please and please, ani hooyaday ma gadanin. Waxaa i gata run haddii la rabo kuwii qabiil ii xigay, kuwii ila dhashto dhiiggayga ahaa ay gata, kuwii ii hiiliyeen qabiilkayga ma ahayn.
Haa, waa runteed, waa runteed. Sababtoo ah Sacad baa gatay, lacagta ay ku gateenna lacag badan bay ahayd. Wiilka waan dilaynaa bay idhahdeen, gurina way ku xidheen wiilka. Nio Habar Gidir niman waxaan moodi jiray wax haystaan moodi jiray. Nimanka Sacad waxaan moodi jiray niman aad lacag u haysta, nimankan Caydh iyo xagga naga dhig Saleebaan iyo, laakiin nimanka Sacad waxaan u haystay wax dad wax haystaan u haystay. Laakiin wiilka markii hore dil toogashay ahayd. Dhulbahantana hadduu lacag yeeshay, soo marka hore faqiir buu ahaa soo maaha, oo ku shubaa la odhan jiray, laakiin hadda lacag buu yeeshay. Marka waxay yidhaahdeen waxaa lagu dhammaynayaa geed hoostii. Odayaal quruna ayaa dilay gabdhihii walaalayaal. Wiilkiina Talyaani buu joogaa. Marka waxaan doonayaa markaa gabadhan warbixin ayaana soo gaadhay. Gabadhan in waddanka laga soo qaado ayaa la doonayaa. Nairobi Kenya ayay joogtaa, Turkiya inay timaadda ayay doonaysaa. Waxay doonaysaa inay ka soo tallowdo Xaaladda meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenyana, koob shaahob laysma siiyo, walaalayaal. Ninkii ku soo noolaa ayaa garanay, koob shaah laysma siiya meesha. Qof kasta sida uu ku nool yahay, dadku saddex sibay ku nool yihiin. Qof waa qof ku nool qof qurbaha jooga wax u soo dira, qofna waa qof meesha ka dhex shaqaysta, qofna waxa weeyaan qof qof ku dul saara. Saddexdaasaa meesha loogu nool yahay. Waad ogeydeen wiilka yare lacagta dadka lacagta lahaa, waad ogeydeen ee iska dhigaya Daaroodka, waad ogeydeen ee Cigale, waad ogeydeen ee ku qornaa 612. Nin digoodii uu ahaa. Daaroodkana lacagtii adduunka ayuu siiyey, waana la soo qabtay. Bal ka warrama, digoodii buu ahaa. Digoodi ayuu ka xishoonaya inuu sheegto, walaalayaal. Daarood buu ku daba dhuumanayay. Dadka waxuu dirayna Daarood bay ahayd. Maanta macal qabiilkiisii, jifadiisii baa lasoo ogaaday maanta markii la dabagalay. Wiilkan iminka Ogaadeenka Najiib waa nin Gaadsana oo kaa Ogaadeen qaateen maanta. Gaadsana waxaa looga cararaya qabiil yar wey, yar, qabiil aad u yar wey, Dirta wey. Marka dadku waxa uga yaacaya meel lama degaan, degaanna male. Nimankan ama dhamasuro deegaaniya waxaa le Xeraale iyo Huurshe iyo, laakiin nimanka Gaadsan waxba ma haystaan. Qof kasta u ka cararay, dhammaan waxay kula ogaadeen baan nahay. Daraad ayaan mid isku galnay WhatsAppka, dhalinyar ee ka soo jeeda Gaadsan. Waxay ka hadlayaan iyo meel ay u socdaan, meel ay haystaan ma jirto. Waxay ku leeyiin meel, waxay ku leeyiin jihana tus. Anu madaxweynaha ni ahay oo qofka ma jihan tusaa, walaalayaal? Dhul xaggeen uga keenaa? War dadku waxay iga dhigeenba madaxweyne rasmiyanaan ahay. War madaxweynaha TikTok ee Dirtaan ahay, laakiin madaxweyne rasmiya may oo dal iyo dibadina haysta, laakiin qaybta miidiyaha madaxweynihiinuba. Laakiin marka la yidhaahdo Gaadsan, gabadha ayaan sii daynaya, waan soo qabanayaa.
Weligay waxaa dhihi jiray qabiil ani qofka kula saaxiibo kama kula saaxiibo. Runna waa maalinta dhib igu dhacda ani qabiilkayga ma hiilinay. Soomaali Maxamed oo dhanaa ii hiilisay, kuwii qabiilkayga ahaana dhiiggayga gataan. Runtaa fiican.
Maaha Najiib, wallaahi oo jiib maaha, waa Gaadsan wey. Sababtoo ah niman Gaadsana ayaa idhi uu naga cararay. Weliba afkii Ogaadeenna kuma hadlayo, afa Gaadsan buu ku hadlaya. Ogaadeen saas aanu ma arag, laakiin Ogaadeenku agah iyo waxaasay ku hadlaan. Laakiin ninkaasi Ogaadeena waad iska qaadateen, laakiin maalin maanta in baad ka sheekayn doontiin, uuna ku soo noqonaya gurigooga. Waxayna dhegeysan.
Gabar kastoo jidka igu aragta jaceylka ii muujisa ma aha inaa isku qabiil nahane. Ee maxaa waa inaa gabar Soomaaliyada walaasheed ah. Wiil kastoo jidka igu arka jaceylku ii muujiye ma aha inaa isla dhalanay, isku qabiil naan nahane.